Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Warbixintu maantay waa karkar. Sidoo kalena beesha caalamku waxay amartay in maxkamad la saaro raggan oo ah taliyaal nabad sugid iyo sidoo kale taliyaal ciidan boolis, waxaana lagu eedeeyey eedeemo badan. Sidoo kale baaritaanaha ku socda. Magacyada taliyaashaasi yay yihiin? NISA ninka haysta ee Mahad Salaad lagu magacaabana wadamo badan ayaa baadigoob ugu jira. Isaga waxaa lagu eedeynayaa in uu ka dambeeyo ama uu yahay maskaxda Xasan hadda ku boorgaaraaminaysa in uu noqdo keligiistaris. Sidoo kalena ninkan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dadka hadda awoodda iyo sidoo kale caburinta ku haya shacbiga Soomaaliyeed ee aragtidooda ka dhiibtaa sida Xasan ay u arkaan. Marka waxaa la leeyahay beesha caalamku hadda waxay diyaar u tahay in ninkan ay baaritaano ku sameeyaan. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in maxkamad caalami ah lasoo istaajiyo Mahad Siiba Mahdi, oo loo arko inuu yahay mashiin dhaqdhaqaajinaya dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee Soomaaliya ka dhacaya. Sidoo kalena waxaa iyaduna taa beddelkeed beesha caalamku ay qorsheynaysaa in ay samayso tillaabo kale oo ay bilado ku guddoonsiin doonto saraakiil iska diiday inay Xasan dadka u dulmiyaan. Saraakiishaasi waa kuwee? Sidoo kale Xasan muxuu damacsan yahay dembiyadan haddii lagu soo ogo saraakiisha hadda ugu sareysa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa booliska iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ee uu Mahad ugu horeeyo? Maxaa dhici kara? Xasan arrintan walaac iyo hurdo la'aan ayay ku riday. Sidoo kale Xasan aad iyo aad ayuu ugu warwalsan yahay tilaabadan ay qaadayaan beesha caalamka. Sidoo kale qorshaha ninka Mahad Salaad ee lagu magacaabo ee hadda haysta nabad sugidda Soomaaliyana waa sidee? Dembiyada lagu eedeeyey in ninkan uu galana waa kuwe? Sidoo kale ma dhabba in magaalada Muqdisho ay ka socdaan shirqoollo loo maleegayo mucaaradka, kaa oo la sheegay inuu ka shaqaynayo Mahad Salaad? Ma dhabba Macalin Mahdi inuu isaguna qorsheeyey weerar toos ah oo uu ku qaado mucaaradka? Sidoo kale maxaa sabab u ah in raggan laga sooco taliyayaasha kale ee ciidanka ee hadda shaqeeya? Maxaa farqiga u dhexeeya ninka Mahad Salaad ah iyo sidoo kale ninkii hore ee halkan soo fadhin jiray ee lagu magacaabo Fahad Yaasiin? Keebaa wadani dhab ah oo wadani lagu tilmaami karaa? Keebaa dadkan iyo dalkan u adeegay? Keebaa qabyaalad ku sifaysan? Keebaa laysdhihi karaa caro darteed wax walba ayuu ugu tillaabi karaa? Keebaa laysdhihi karaa waa kan ugu wanaagsan xilligan nabad sugiddana soo marayna yaa la dhihi karaa? Labadan shakhsi markaan isbarbar dhigna xitaa yaa dembi badan? Fahad sidaad la socotaanba eedeemo badan ayaa isagu dul saaran, laakiin hadda waxay u muuqataa eedeemahaasi iyo dembiye culus in lagu soo oogayo ninka Mahad Salaad lagu magacaabo. Qodobadaasna waxa ay ka mid yihiin qodobada ugu waaweyn wararka xanta ah ee soo baxayana, iyaduna waa idin haya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka socda, taa oo hadda beesha caalamku markii ay fiirisay dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay eegtay xaalka sida uu socdo oo ay sidoo kale eegtay nooca ay damacsan yihiin Xasan iyo kooxdiisa, ay bahandadaad iyo sidoo kale in maxkamad la saari doono oo dambiye lagu ogay lagu bilaabay saraakiisha nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa booliska oo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen dilal qorshaysan, xabsiyo iyo musaafiriin lagu sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa waxay u baxeen oo dalka ay uga baxeen dhibaatooyin kala duwan oo dalka ka jira. Dalkan waxaa isku haysta laba daraf oo aanan dadka iyo ummadaba ka naxaynin. Darafka ugu daran waa kooxdan naxariislaawayaasha ah ee aad magacooda taqaanaan, ee dadku markii ay jaakirayaan ay dhahaan Arsenal, iyo sidoo kale kooxda kale oo iyaduna ah koox dowladeed oo magac dowladeed hugan. Dadkaasna iyaguna dad baa ku dhex jira oo dhaqan mooryaan leh oo dowladnimada iyo wanaagga waxa ay tahay aanan aqoonin. Marka waxaan rabnaa in aan dul istaagno mowduucyadan aan idiin soo xusay, sidoo kale inaan dul istaagno dhacdooyinka laga yaabo in dalka ay ka dhacaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee degdega ah ee caalamka iyo arrimahanba isagu xiriir la leh. Waxaan rabaa marka daawadaha qiyamka badan, meel kasta oo aad joogto, si walba aad inoo daawato.
Asxaabta dhallinyarada ah, kuwa waalidiinta ah ee familiga ah ee na daawada, wararkeenna ku taxan, annagu mar walba aragtideennu waa aragti saxan oo aan ku taageerayno cidda ka shaqaynaysa calankan horumarkiisa, cidda ka shaqaynaysa dadka Soomaaliyeed horumarkooda. Waan dhiirigelinaynaa, waxaan u sheegaynaa inuu horey u socdo, sidoo kale waan ku ammaanaynaa. Laakiin cid walba waanu aragno in calamkan ay ku qaraabanayso, in islaamnimadii iyo walaaltinimadii dadkan ka dhexaysayna ay macaash iyo lacag ku raadinayso, waxa weeyaan runtan ka sheegaynaa. Marka ummad walba, qof walbana aragtidiisa iyo warkiisa ha lagu xushmeeyo. Waad ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa sida xilligan aad waxawaaye inoo daawanaysaan muuqaalkanna. Waxaa idinka codsanayaa 1 milyan oo like inaad ku qabataan, sidoo kalena 1 milyan oo share-na aad siisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Soo dhowaada daawadayaal. Sida aad la socotaanba, beesha caalamka hadda waxay baaritaano aanay hore loo arag ay ku bilaabeen saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo ku eedeysan dilal qorshaysan iyo sidoo kale musaafiriin iyo in ay caburiyaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo ay caalamka ka joogaan. Arrinkan caburinta ah ee la dagaalanka qofkii wax ka sheego mas-uul Soomaaliyeed oo isaguba la ogyahay sida uu dalkan u dhacay, sida dalkan uu u khiyaanay, sida dalkan uu u hoosgeeyey shisheeye, la ogyahay dan ummadda Soomaaliyeed inuu ka shaqaynay naftiisa ay og tahay, asaga uu is ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, ummadda ninka taageerayana uu ku taageerayo ninkan shilin miyaan ka helay, sidoo kalena ninkan waa ibiilaa. Dadka noocaasoo kale ah oo mas-uuliyiinta inoo ah qaarkood way fahansan yihiin haddii la cambaareeyo, haddii runta loo sheego, haddii la dhaho muddaxleeda ku darsatay, ma caroonayaan. Waxay og yihiin faa'iidada ay ku haystaan, waxay og yihiin sababta xilka ay usoo koreen inay tan tahay. Laakiin dad waxaa jira tuugnimadiina faraha kula jira oo dalkii dhacaya, sidoo kalena markaa wax laga sheego, oo weliba waxa laga sheegaya been abuur ma ah, markii laga sheego inay yihiin niman dalkan iyo dadkanba aan u adeegin, way caroonayaan, weji kale lasoo kala baxayaan, tillaabo adagoo culus ay qaadayaan, dadkay dulminayaan, dhibaatooyin badan ay geysanayaan. Dadkan Soomaaliyeed horta dhibkii ugu badnaa ayaa haysta, wallaahi tuma wallaahi. Maxaa yeelay koox walba oo dalkan qabsata, kasoo bilaaw madaxdii markii Siyaad Barre xilka laga soo tuuray ee xilka laga riday, kuwii ka dambeeyey dhammaantoodba waxay ka sirnaayeen xukunka markay ay qabsadaan inay horta marka xigta ama marka koowaadba ay bilaabaan inay dad dulmiyaan. Farmaajo teramkii hore isaga waxaa lagu eedeynayaa inuu dad dulmiyey. Ma ahan inuu isagu gacantiisa dad ku dulmiyey, laakiinse dadka campaignerka ah ee la shaqaynaya, ee xilalka uu magacaabayo, ee qaarkood aad ku tilmaamayso in mentality ahaan aysan fadhinin oo ay maskax lahayn, caqli lahayn, xilka markii loo dhiibo dad caraysan, jawaabta ay bixinayaan waxay tahay inay dulmiyaan cid walba oo ka aragti duwan. Mahad Salaad hadda banaanka markuu taagnaa wuxuu ka cabanayay dulmi, wuxuu ka cabanayay in waxa weeyaan dalkan dib ugu laabanayo 1991-dii. Sidoo kalena wuxuu ahaa mishiinka mucaaradka, taasna wuxuu ku helay maantay xilka uu hayo ee uu dadka ku dulminayo, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aragtida ka dhiibata marxaladda hadda dalka uu ku jiro. Ilaaha idinku dhaarshay, maantay Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed waa qaban waayeen, laakiin beesha caalamka hadda u fadhiisatay, waxayna diyaar u tahay in tilaabo ay ka qaadaan cid walba oo dembiye lagu eedeeyo. Dadkan hadda maantay saraakiisha ah, Mahad uu ugu horeeyo, Macalin Mahdi, maantay haddii la baaro magaalada Muqdisho guryo ma ku leeyihiin, waxaa laga yaabaa in guryaha ay ku leeyihiin inay tahay guryaha hadda ay ku sugan yihiin oo ay doonayaan si kumeel gaar ah inay ugu noolaadaan, laakiin guryahooda saxda ah oo ay ku nagaadaan, amniga ku dareemaan, ay jecel yihiin, Soomaaliya kuma yaallo, dalal shisheeye ku yaallaa. Dalalka shisheeyana way ka shaqeeyeen nabadgelyadooda. Ma ahan inay dad dulmiyeen, ma ahan in dad ay xirxireen, ma ahan inay dad dildileen, laakiinse waxay sameeyeen wax ka duwantaa oo beddelkeed waxay sameeyeen tillaabooyin amnigoodana lagu sugayo. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed marka loo eego iyo dalalka kalena, dalalka kale dadkooda aad bay u ilaalsadaan, markii ay caroodaanna qoryahay laabtaan oo dhinacyaday ka marmaraan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta banaanbax haddii la dhaho, Waxa loogu jawaabaya ee dowladda maanta joogta ay ugu jawaabayso waa dil iyo sidoo kale xabad toos ah. Soo ma ogediin in magaalada Muqdisho dagaaladii lagu qaaday mucaaradka ay ku dhinteen ugu yaraan 35 qof? Dadkaas maanta cid loo haysta malaha, cid loo haysto ma laha. Sidoo kale cid maanta dembiga loo saarinayo ma laha. Dalkii waxaa lagu leeyahay mas-uuliyiinuu leeyahay, dalkii waxaa lagu leeyahay madaxweynuu leeyahay, dadkii waa la dilayaa, cid la xisaabtamaysa ma lahan. Afar nin inta lasoo qabto, dambiilayaal, weliba dambiilayaasha kala saraya, kuwa ugu daran ee waxaa waaye caalamka oo dhan ay wada arkayaan, waa la qabanaya, maxkamada la saara, kadibna waa lasii daynaa. Laakiinse kuwa dembiyada hoose sameeya oo maanta fiiri, isku dhac badan ayaa jira oo dhinaca ciidamada dowladda ah. Sidoo kalena absolutely markaad fiiriso waxyaabaha taagan aad iyo aad ayay waxa waaye u daran yihiin, aadna waxa weeyaan way kuu soo jiidanayaan. Waxaa jirana in hadda saraakiisha xilka haysa qaarkood lagu ammaanay inay iska diideen inay dulmiyaan qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee hadda la safan nimanka mucaaradka ee bannaanka taagan, ee iyaguna markay xilka qabsadaan sidan iyo si ka daranba u dhaqmi doona. Ummadda Soomaaliyeed xilligan waxay la dhibaataysan tahay, cid ka badbaadinaysana aysan jirin, cid caawinaysana aysan jirin, dhibaatooyin badan. Waxyaabaha ugu horeeya, tusaale haddaa idiin siiyo, dalkan waxaa ku dagaalamaya laba kooxood. Kooxda koowaad waa koox horta naxariis aanan lahayn, haddaa gacanta u gasho, hadday dembi ay kugu soo ogaan, hadday fuusta kuu soo riixaan oo ay ku dhahaan ninkan dowladduu la shaqaynayay, waa ku dhammaatay. Xalaalu dami walmaal waay, dhiiggaada la banaysanayaa, ama muslin ahaw ama nooca doontid ahaw ama daalim ahaw, adig waa kuu dhammaatay. Ama nin mu'min ahaw, adig waa kuu dhammaatay. Cid kaa reebaysa ma lahan oo aan ka ahayn boqorka samaawaadka iyo ardada. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmi walba oo dhaco dhab waa siin karaa, waa qaban karaa, laakiinse wax walba ajalay leeyihiin iyo weliba sugitaan. Maxkamadda Ilaahay maaha maxkamad iska degdegta oo maxkamadda dunida ku taala maaha. Maalin baa dhici doonta maxkamadda dadkaa lasoo saari doono, qof walbana wixii uu sameeyey ku mutaysan doonaa. Ogow, Ilaahaygii koonkan abuuray ee boqorka ahaa naftiisa wuxuu ka xarimay gebi ahaanba dulmi, oo maantay iyo xilliga dunida uu soo bilowday ilaa saacaddan aan idala hadlayo, Ilaahay daqiiqad wax yar oo dulmiya ma sameynin, gebigeed ma sameyn, xataa lama soo hadal qaadin. Marka adigoo addoon ah in maantay lagaa celcelinayo dhallinyaradii, lagaa celcelinayo ummaddii, lagaa celcelinayo, markii qori lagu dhiibana shaydaankii uu ku leeyahay qof aad feeri karto kow xabad kaga bilow, waa dembiyo maxkamadda Ilaahay loo hortegi doono. Haddii nimankan maantay nagu diinta ahayn, ee diin aanan diinta Islaamka haysan, diin aanan nabadgelyo iyo sidoo kale ku baaqaysa in qofkii dila waxa weeyaan la dilaya aanan haysan, ayaa maantay waxay si ka dhigayaan inay dhexdhexaadiyaan loo yihiin, in ay waxa weeyaan ilaalinayaan sharafkeenna, inay cizigeena ilaalinayaan, inuu sidoo kale ay soo celinayaan wax walba oo wanaageenna ah. Waana waxyaabaha absolutely la yaabka u leh. Ummaddan waxay dhibana u tahay kooxdii aan soo sheegay ee naxariislaawayaasha. Markii dembiye ay galaan ama sidoo kale wax lagu eedeeyo, waa la dilaa, canshuurta baada lagu qaataa, us baa laleeyahay, ma hadli kartaan. Dowladdii iyaguna waa kuwa dowladda dhaqankeeda iyadu waa la yaqaanaa, ciidamaa la qoraa, qaabka qabiilka lagu qoraa, qofkii xashiishuu cabaa, beriyuu soo baxa, qoryuu soo qaadana, ciduu doonuu laynaa, wuxuu doonuu dhacaa, beri maxkamadaa la keenaa. Niman waxa waaye qaab muslin u eg, odayaasha qaar muslin waa u egyihiin le bis, wax diin la dhahayo Ilaahay waxa waaye ku manaysta malaha, iska niyadda iska dhisanaya. Shaydaanka mararka qaar mugta, shaydaanka wejiye badan, shaydaanka aad buu u wejiye badan yahay. Shaydaanka mararka qaar adoo waxa weeyaan daalim ah wuxuu ku leeyahay absolute value waxa aad qabanayso waa wax uu Ilaahay la yaabay, camalkan aad qabiilka ugu heelinayso. Dee ogow, inaad qabiil u heeliso, inaad ka shaqayso arrintaas wuxuu Ilaahay kuu dirsada maaha, waa dembi. Sida saxda ah oo amarka Ilaahay markaan fiirino, dee amarka qabiilkaada iyo haddii qabiil uu kula galaayo waxa weeyaan godkii aan naqaanay ee dhammaanteen aan u wada hodayanayno waa masalo kale. Marka Markaan usoo guudo galo mawduucayga oo aan eego marxaladda taagan iyo qaabka hadda wax ay u socdaan, waxaa la isdhihi karaa inuu yahay qaab aad iyo aad u daran. Sidoo kalena waxaa socda abaabulo waaweyn oo beesha caalamku ay ku doonayso xayiraado degdeg ah, amara degdeg ah, iyo sidoo kale in ay mar walba diyaar u yihiin inay sameeyaan wax kasta oo suurtagal ah in lagu cadaadiyo darafyada, gaar ahaan lagu cadaadiyo Mahad Salaad oo hadda loo arko inuu yahay mashiinka dhaqdhaqaajiya mucaaradka Soomaaliya. Macalin Mahdi isaguna waxa uu ku eedeysan yahay dembiyo badan oo ay ka mid yihiin dembiyo dagaal, dilal, xabsiyo dad lagu hayo bilaa dembi. Marka marxalado badan ayaa taagan, dad badanna waxay aaminsan yihiin in xaalku uu aad iyo aad u daran yahay. Waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mawduuca xiga warar kala duwan oo kasoo baxaya ciidan uu hogaaminayo Odowaa Yuusuf Raage oo lagu arkay Xalane, dagaalka Xasan iyo beesha caalamka oo sii xogeystay. Mawduuceena xiga ayaan ku faaqidi doonaa oo ku falanqeyn doonaa. Muuqaalkan iga like garee, muuqaalkan iga share garee, 1 milyan oo like, 1 milyan oo share. Waad ku mahadsan tahay sida xilli walba aad halkan nagala socoto, sida xilli walba wararka aan halkan ku gudbino, mawduucyada aan halkan ku gudbino, sida aad ula socotaan. Waa idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer. Mahadsanidin ayaan idin leeyahay. Sidoo kale waxaad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka Qoraansi Media. Tani kulan dambana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa.